Waxaa Muqdisho ka dhacay laba qarax oo ismiidaamin ah. Ugu yaraan laba askari ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen qaraxyo gawaadhi loo adeegsaday. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Wariyaha BBC da Cali Nuur Salaad ayaa goor dhowad iiga warramay wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyada Muqdisho.
Bidhaan, qaraxa koowaad oo gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey loo adeegsaday waxaa lala beegsaday xarun kontarool ah oo ciidamada nabad sugiddu ay ku leeyihiin meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxaa loo adeegsaday gaari nuuca noohaha loo yaqaano ah. Halkaasi waxaa ku dhaawacmay saddex askari, waxaana ku dhintay qofkii waday gaarigii qarxay. Waxaa sidoo kale qaraxa labaad oo muddo daqiiqada ah ay u dhexeeyeen uu ka dhacay isna bar control oo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay ku leeyihiin halka la yidhaahdo Saybiano una dhow isbitaalka weyn ee Banaadir. Bartaas control ciidamadu waxa ay ku baaraan gawaarida ka yimaada dhanka Afgooye ee soo gala gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi ku naf waayey laba askari oo ciidamada nabad sugidda ka mid ah. Sidoo kale qofkii gaariga waday qarxay isna waxa uu ku dhintay isla goobta. Qarax waxa uu dhaliyey burbur soo gaaray goobaha ganacsi oo u dhadhowaa halka uu qaraxa ka dhacay. Khasaaraha dadka shacabka ah in uusan badan waxaa loo sababeynayaa in maanta ay jimco ahayd, islamarkaana goobaha ganacsiga intooda badan ay xirnaayeen. Taliska booliska Soomaaliya waxa ay sheegeen in qaraxyadan la fashiliyey markii ay ciidamadu ka hortageen in ay gudaha usoo galaan gawaaridan walxaha qarxasiday oo la doonayey in, sida ay sheegeen, meelo ka mid ah bartamaha magaalada in ay qaraxyo ka geystaan.